Maanta kooramkeenna waa 131. Kusoo dhowow, mudane guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Maanta waxaan islahayn ajinta muhiimaa noo yaalay inaan doodee furmi karno oo kooramkeen uu buuxsami doono ee la aaminsanaa. Runtii in maaragtay kalfadhigeena maanta yani uu yani anigoo aan farayna bartamihii kalfadhigii shanaad in koorumka maaragtay islamo aadaan ugu xumahay. Xildhibaano badan oo shaqo ku maqan yihiin, laakiin intaa shaqo ku maqnayn oo si kale iskaga maqana ka badan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrintaan marar badan aan ka hadalnay, laakiin hadda waxaan diyaarin doonaa fadhigan fadhiga ku xigo waxaan soo diyaarin doonaa xildhibaan kasta intuu kalfadhiga yimid iyo intuu maqanaa, sabab la'aan ku maqanaa, ayadoo qoraalo ah yaan xildhibaan kasta yaan soo hordhigi doonaa haddii aan la idmo. Marka xildhibaanadii yimid aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dadka imaaday maaha qeedda, waxaa iska leh maaragtay dadkaan imaanaynin. Marka sidaa daraaddeed koorumkii waxaa ka dhanaaday lix qofood. Sidaa daraaddeed maanta waa iska kala tagaynaa, waana mahadsan tihiin, waa inoo sabtaga saas maxaan insha Allah.